Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo hadalhayn badan dhaliyey maqnaashihiisa uu ka maqan yahay baraha bulshada iyo waayitaankii shakhsiyadeed ee muddada lalahaa, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inuu galay kooxaha argagixisada, ayaa markan ka soo hadlay bartiisa Facebooka. Waa Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo qoraal kooban ku soo qoray Facebookiisa. Waxaannu ku bilaabay: "Salaan iyo galabnimo wanaagsan Soomaali dhammaantiin. 100 maalmood kadib waan ku faraxsanay inaan ku soo laabto Facebook. Hadalhayntu kolle way badan tahay, aniga ayaa dhowaan ka hadli doona." Abwaan Nageeye ayaa siyaabo kala duwan maqnaanshihiisa loo fasiray, iyadoo qayb ka mida qoyskiisuna ay magaalada Muqdisho ka sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dishay. Balse Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa maqnaanshihiisa siyaabo kala duwan loo turjumay, iyadoo dad badani ay u badinayeen Nageeye inuu dhintay oo nolol aan lagu gaadhayn. Balse Abwaan Nageeye ayaa markan soo hadlay, waxaana laga dhuur sugi doonaa waxyaabaha uu dhowaan ka hadli doono, isagoo bulshadana ugu baaqay inuu isagu hadli doono dhowaanna ay sugaan. Balse waxaa la isweydiinayaa waxa uu Abwaan Nageeye Cali Khaliif ka odhan doono eedaynta culus ee loo jeediyey ee lagu tilmaamay inuu ku biiray kooxaha argagixisada, gabayo tirabeel uu leeyahayna la soo qaatay, iyadoo la sheegay inuu kooxaha argagixisada marka horeba ka mid ahaa. Eedaynta culus ee loo jeedinayo iyo siyaabaha kala duwan ee Abwaan Nageeye Cali Khaliif arrimahaasi uga hadli doono, balse waa laga dhur sugayaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif goorta uu hadli doono iyo qodobada uu ka hadli doono oo dad badani ay wakhtigan u dhegtaagayaan.